Hoose inooga furmaya ama ka furmay kalfadhigii 18aad ee golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Kalfadhigaasi oo ay ka soo qayb galeen 15 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka, oo lagaga hadli doono laba qodob aynu uga faa'iideysan doono muddada uu kalfadhigaasi socdo. Labadaa qodob oo uu mid noqon doono warbixin sida caadiga ah muddadii la kala maqnaya wixii howla qabsoomay iyo warbixintii golahu xaqa u lahaa la siin doono, iyo qodobka labaad oo ah dee saa ka warqabtaan kalfadhigii 17aad iyo kalfadhigan 18aad muddadii u dhexaysay waxoogaa khilaafa baa ka dhex jiray golaha dhexdiisa. Khilaafkaasi oo runtii isagana aanu jecel lahay wuu iska dhammaaday si aanu bulshada horeba ula wadaagnay, hase yeeshee si loo sii dardargeliyo shaqadii iyo wada shaqayntii golaha dhexdiisa inaan fadhigana uga faa'iidaysano turxaansaar. Marka aad baan uga mahad celiyeynaa runtii xildhibaanada ka soo qayb galay. Maanta insha Allahu tacaala waa furmayaa, ilaa galabtana runtii golahu wada joogi doonaa insha Allah. Aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka kulanka, waanad ku mahadsantihiin. Xildhibaanada hal xildhibaan waxa weye fasax buu ku maqan yahay, Iid Xasan Cabdi. Xildhibaanada kalena runtii waa habsan oo ismay soo xaadirin.